Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono shirka ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho ee u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo lagu dardargelinayo saxitaanka arrimaha doorashooyinka dalka. Warar ayaan shirkaasi daawadayaal idinkaga eena. Maanta waxaa lagu casuumay oo kasoo qayb galay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyay ayaana daawadayaal warbixintan idinkugu soo koobi doonaa. Shirkaasi xasaasiga ah ee ka soconaya Muqdisho muxuu ka bedeli karaa arrimaha cakiran ee ku horgudban doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa warbixinteenna, ayaana idinkugu jeexjeexi doonaa xogo fara badan. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada luu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Beesha caalamka ayaa maanta waxay ku biirtay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho. Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada caasimada Muqdisho ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ku biiray wadahadalada uga socda teendhada Afisyooni. Shirka oo shalay soo bilowday ayaa waxaa looga hadlay xaalada cakiran ee dalka iyo sidoo kale muranada xooggan ee hareeyey doorashooyinka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen taageerada iyo doorka wakiilada beesha caalamka ee ku aadan dardargelinta doorashooyinka, gaar ahaan midda Golaha Shacabka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi kusii daray: Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii kasoo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khuseyso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo sidoo kale daneeyayaasha kale. Xukuumadda Soomaaliya oo iyadu garwadeen ka ah shirkani ayaa rajeynaysa in ay guul kusoo dhammaadaan wadahadalada socda oo kusoo aaday xilli aad loogu baahnaa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka uu marayo ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ee isha ku wada hayaan qodobada kasoo bixi kara shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo iminka si toosa uga soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhanka kale, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran maanta waxay kulan la yeesheen oo ay casuumeen golaha mucaaradka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socda midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay dardargelinta hoolaha doorashooyinka oo kal hore uu si adag uga hor yimid midooda, kadib markii uu ku sheegay hanaankeeda mid ah doorasho boob. Golaha ayaa dhageystay talooyin ku aadan hufnaanta doorashada oo ay xubnaha midooda musharaxiinta kasoo jeediyeen kulanka maanta. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in madasha wadatashiga qaran ay la kulmaan xubno matalaya bulshada rayidka iyo sidoo kaleba haweenka. Waxaa lagu wadaa in shirkan lasoo gabagabeeyo maalinta beri ah, asaga oo laga soo saari doono warmurtiyeed, kaasi oo jihayn doona doorashada dalka oo dib u dhac uu ku yimid. Afar arrin oo xasaasi ah ayaa waxaa horyaala shirkan Muqdisho uga soconaya Golaha Wadatashiga Qaran. Dabayaaqadii bishii Diseembar ee lasoo dhaafay ayuu ku waqtiyeysnaa shirka, gaar ahaan 27-kii bishaasi. Hase yeeshee waa uu baaqday sababo aanana si rasmi ah loo sheegin, balse la fahmi karay in ay ahaayeen waxyaabo la xiriira khilaafka u dhexeeyey madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo dabcan saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada.
Inkasta oo ay jiraan qodobo aanan war-saxaafadeedyada lagu qorin, warbaahinta laga sheegin, kuwaasi oo mararka qaar u daadegsan hoos ilaa iyo kursi qof gaar ah lala doonayo ama loo diidan yahay, ayaan haddana si guud halkan kusoo koobaynaa. Dhowr qodob oo u badan arrimaha doorashada ayaa horyaala shirka, waxaana qaarkood ay u muuqdaan caqabado waaweyn oo la isweydiinayo sida loogu gudbi doono. Qodobka koowaad, habraaca doorashada. Doorashada ayaa u socota si aanan jadwalaysnayn, waxaana soo badanaya cabashooyinka la xiriira habraaca doorashada. Doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa lasoo gebagabeeyey goor sii horeysay, halka golaha shacabkana ay weli socoto, inkastoo ay jireen dhaliilo iyo cabashooyin hareeye hanaanka uu kormeerka ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dood badan ayaa ka timid habraaca doorashada kadib markii kuraasta qaarkood uu ka yimid muran iyo isqabqabsi. Shirkan golaha wadatashiga qaran oo sababihii loogu baahday ay ka mid tahay arrintaasi lafteeda ayaa la filayaa in xal looga gaaro habraac saxa oo loo maro doorashada. Habraaca hadda jira ayaa u muuqda mid maamul kasta uu u fasirtay sidii uu doonayay, islamarkaasna waafajiyey natiijadii uu doonayay in ay doorashada ka soo baxdo. Waxaana tusaale weyn ah habka xulista ergada iyo xaqiijinta tartan daafuran oo qof kasta oo daneynaya uu musharax noqon karo, taas oo aanan meelo badan ka dhaqangelin. Caqabadaha ay tahay in xalka loo helo ee dhinaca habraaca waxaa ka mid ah soo xulista ergooyinka iyo musharaxiinta kuraasta golaha shacabka. Guddiga doorashada ayaa marar badan lagu cambaareeyey in ay hareer mareen habraaca loo dejiyey. Qodobka labaad, kaalinta guddiyada. Guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa tan iyo markii ay doorashada bilaabatay u muuqday kuwa aysan hooshooda kala caddeyn, islamarkaasna aanan la ogeyn kaalmaha ay kala leeyihiin. Waxaa aada u muuqatay in guddiyada heer dowlad goboleed ay lahaayeen awoodda inteeda badan, iyaguna ahaayeen kuwa go'aanka ka gaaraya natiijada kama dambaysta ah ee kuraasta la doortay. Guddiyada maamul goboleedyada u qaabilsan doorashada ayaa lagu eedeynayay in ay la wareegeen awoodihii guddiga heer federaal loo igmaday. Madaxda shirka u fadhiya ayay hadda hor taallaa in ay go'aamiyaan kaalmaha guddiyadan iyo in ay shaqooyinkooda kala saaraan. Waxaa kale oo xal u baahan khilaaf waayadii dambe ka jiray guddiga doorashada oo sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyahoodii, inkastoo isaguna uu sheegay in uu weli shaqaynayo. Guddiga muranka ugu badan ka taagan yahay waa kan xalinta khilaafaadka oo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka saaray ilaa iyo 11 xubnood. Sidoo kale shirka ayaa looga fadhiyaa in xal looga gaaro kuraas ka tirsan golaha shacabka oo doorashadooda la isku qabsaday. Qodobka saddexaad, jadwalka. Guddiyada doorashada ayaa tan iyo 27-kii bishii May ee sanadkii hore soo saarayay jadwalo loogu talagalay doorashada oo qabsoomi waayey. Doorashada oo waqti dheer soo jiitamaysay ayaa marba caqabad hor leh la kulmaysay. Tan ayaa ka mid ah howlaha horyaala shirka shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee beesha caalamka taageertay. Marka laga soo tago doorashada golaha shacabka oo ay caqabado badan ragaadiyeen, ilaa hadda lama oga xilliga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha. Shirka ayay ka qaybgalayaashu fikrado isku weedaarsan doonaan, balse ugu dambeyn waxaa laga rajo qabaa in jadwalka lagu cayimo. Golahan laftooda ayaa shirkoodii ugu dambeeyey ku sheegay in muddo 60 maalmood gudahooda lagu soo gabagabeeyo doorashada, taas oo aanan fulin, iyada oo ilaa iyo hadda aanan xitaa la dooranin kalabar xildhibaanada baarlamaanka. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa labada deegaan doorasho. Heshiiskii Sebtembar 2020-kii waxaa lagu heshiiyey in doorashada lagu qabto laba deegaan doorasho dowlad goboleed kasta, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal meel oo ay doorashada ka dhacday oo aan ahayn caasimadaha dowlad goboleedyada. Waxaa intaasi kasii daran in inta badan magaalooyinka kaalmaha labaad ku jira ay ka taagan yihiin qalalaaso amni daro ama caqabado kale oo siyaasadeed. Tusaale, magaalada Boosaaso oo loo asteeyey in ay doorashada ka dhacdo ayaa waxaa ka dhacay dagaal ay dad badan ku dhinteen, kuwo kale oo badanna ka barakaceen kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamada BSF-ta iyo kuwa daraawiishta Puntland. Sidoo kale magaalada Beledweyne.
Ayuu ka socdaa dagaal salka ku haya diidmo la xiriira maamulka Hirshabeelle. Magaalada Garbaharey ayaanan weli xal rasmi ah laga gaarin, iyadoo uu ka taliyo maamul aanan hoos tegin kan Jubbaland, islamarkaasna guddigii doorashada qaban lahaa ay ku sugan yihiin Kismaayo, qof ka mid ahna uusan tegin Gedo. Waxaa xusid mudan in shirkii May ee madasha laysku raacay qodobo lagu xalinayo khilaafka gobolka Gedo, balse wax ka fulay aysan jirin qodobadaasi ilaa iyo hadda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aanu ku eegeynay shirka ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaran. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furay gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.